Bismillaahi raxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay wakhtigu haydin wacnaado. Dhiiggii Cab Muuse Biixi Cabdi duulaanka dhagaraysan ee uu ku qaaday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa soo ifbaxaya qorshaha iyo weliba ujeeddadii dhagaraysnayd ee dagaalkaasi uu ka lahaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta isu marinayay hadallo xanaf leh qaar ka mida beelaha walaalaha ah ee ku wada dhaqan aagga gobolka Sool, waa beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Kala qaadqaadi maayo ama sii kala maaragta taquufi maayo, laakiin si guud ayaan isugu qabanayaa. Labada beelood oo ah laba beelood oo walaalo ah, ceel iyo carshinba Ilaahay baday, wiil iyo abtigii ah, sodog iyo saydigii ah, isma hurta ah, wax kaste oo ay yihiinba ahaa kuwo Rabbi uu ku wada beeray buqcaddaasi yarta ah, ayaa haatan waxaa muuqanaysa in la kala dhex dhigay shaki iyo khilaaf, kadib markii Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi maleeshiyaadkiisu ay ku guul daraysteen dagaalkii ka dhanka ahaa shacabka gobolka Sool, sutidana ay u qabteen ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta. Waxaa Dhiigyacab Muuse Biixi uu bilaabay aruurinta maleeshiya beeleedyo, waxaana lagu qoray degmo walba ama deegaan walba oo ka mida deegaamada hoostaga maamulka Hargeysa 300 oo maleeshiya ah inay keenaan. Arrintaasi waxaa kaalin mugle ka qaatay siyaasiyiin danley ah, kuwaasi oo u arka in ay ugu badinayso hurinta colaad daba dheeraata oo reebta riiq oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Maleeshiyaadka ma aha kuwa qarasoon, waa kuwa cad oo si cad yacni loo wada og yahay, oo degmo walba ama deegaan walba laga aruuriyey, beel walbana dadka horkacaya la yaqaano, meelaha yacni ka soo badiyey iyo meelaha ka yareeyey iyo kuwa ka aamusayna sidoo kale la wada og yahay. Sidaa daraaddeed qorshahani waa qorshe siyaasadeed oo uu ugu talagalay Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi in uu dagaalkan uga faa'iidaysto. Yacni see uga faa'iidaysanaya? Beelahani waa beelo walaalo ah. In dagaalku daba dheeraado oo dadkii walaalaha ahaa ee wax walba wadaagga ahaa madaxa laysu geliyo, waxa ay ugu muuqatay Muuse in ay tahay natiijada ugu wanaagsan ee dagaalka. Yacni in beeluhu isqabsadaan waxay keenaysaa dagaalka oo daba dheeraada oo aan natiijo wax ku oola laga gaadhin. Haddii si kale loo dhigo, sidii fududayd ee maleeshiyadiisa meesha looga saari lahaa waxa ay noqonaysaa mid adag oo qaabbeeleed yacni dabada la gasha, kadibna maleeshiyadiisii, tii beelaha iyo wixii oo dhanba laysla meeraysto. Arrintaasi waa arrin halis badan. Arrintaasi waa arrin haddii aan laga fiirsan laga dhexli doono cawaaqib xumo. Arrintaasi waa arrin keeni doonta mashaqo colaadeed oo labada dhinac dhanna ayna ku faa'iidin. Dagaal beeleed ama laba beelood oo walaalo ah ood wadaag ah, wax waliba ka dhexeeyaan oo dirira oo kala adkaadahay ma ay jiraan. Xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen, xilli dhiig badani daatay, xilli la waayey boqolaal dhallinyaro ah oo baarcasa ayaa caqligu soo degaa. Markaasi ayaana dan iyo duruufi ay isu keeni doontaa oo la dhihi doonaa wixii dhacay ha laga gudbo. Waxaan leeyahay marka labadaasi beelood ee walaalaha ah, hadallada xanafta leh iyo shirarka jaraa'id iyo social mediaha iyo sii buunbuunintu ma keenayso haba yaraate ee wax macno ah. Waxaan aaminsanahay dagaalka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu ku soo qaaday gobolka Sool ilaa iyo hadda inuu ku socdo waddo xaq ah.
Ilaa iyo hadda in uu marayo meeshii ugu wanaagsanayd, ilaa iyo hadda inaanay jirin beelo si kafool ka fool ah yacni isu wajahay. 100% waxaan ka digayaa oo 1001 jeer aan ka digayaa beelaha walaalaha ah inta hadda ay kala joogaan inaanay isu dhaafin. Wardanaha shaydaanka yaan loo adeegin. War Muuse shaydaan wey, Muuse ibliis wey, Muuse dhiig daata iyo dhacaan qulqula ayaa masaalixdiisa siyaasadeedii ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed yaan loo adeegin ibliis. Labada beelood ee walaalaha ah waxaan leeyahay, war caqligu ha idiin shaqeeyo. War weligiin baad wada noolaydeen, waad wada noolaan doontaan, midina midda kale kama adkaan doonto, laakiin ceeqa dhexdiinna yaan la dhigin. Noqda kuwa garaadka iyo caqliga Alla siiyey isticmaala, yaana caadifaddu idinka tanbadinin. Hebelow hebel u jawaab wax macno ah oo ay keenaysa ma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ka wada shaqeeya, walaaltinimadiinna adkeeya. Xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro danaha ibleyska ka fogaada inaad fulisaan. Saa waxaanu leeyahay, gebi ahaanba Muuse wuu guuldarraystay. Si cad ayaa ay u muuqataa guuldarradiisu. Waxa keliya ee u hadhay ama uu nafdherarsi ka dhigayo waa in beeluhu ay birta iska aslaan. Haddii taasi ay dhacdo, Muuse waa guulaysanayaa, hadafkii iyo ujeeddadii uu lahaana waa gaadhayaa. Waxaana soo baxaysa dhibaato ku kooban labadan beelood oo ugu dambayntana Muuse iyo maleeshiyadiisu way baxayaan. Muuse beel ma matelo. Muuse kuma socdo caqli iyo qorshe iyo go'aan beeleed. Waxa uu ku socdaa dana siyaasadeed oo uu isagu isleeyahay way kugu badinaysaa. Waxaan leeyahay marka labada beelood, beesha Dhulbahante aan ku horeeyo, walaalayaal, waxaad ku jirtaan dagaal xaq ah, waa xaqiiqtaas. Waa laydinku soo duulay, dagaal baa laydinku soo qaaday. Deegaamadiinnii dhashu idiin taallay ee Ilaahay idinku beeray ayaa si dulmi, kibir, gardarro iyo aabi ah la idinkugu laayey oo laydinku digtay. Waad isdifaacdeen, sharaf iyo karaamaad muujiseen, cadowgii waad ka bixiseen magaaladiinnii. Geesinimo iyo dadnimo weeye. Godkaa Gooja Cadde ee uu ku xaraysan yahayna caqli kale oo uu kaga baxayaahay ma uu muuqdo. Sidaa daraaddeed dagaalka idinkumayna soo qaadin beel Habar Jecle la yidhaahdo inta aan ka ogahay. Waa run, ciidamadoodu qayb bay ka yihiin maleeshiyaadka ku xaraysan aagga, saraakiisha hoggaaminaysa way u badan karaan, laakiin keligood ma aha. Magac beeleedna kuma socdaan, magac maamul oo siyaasadaysan ayay ku socdaan. Sidaa daraaddeed kuwa aad la diriraysaan, marka aad la diriraysaan, hadday doonaanba ha ahaadaan Habar Jecla soocan eh, waa in magaca beesha oo aan isku raaci karin xumaan aydan adeegsanin, oo maleeshiyadaasi inay Muuse ka amar qaadato aad ku koobnaataan oo ay tahay maleeshiyadii Muuse. Haddii la soo aruuriyo, beel ahaan loo soo aruuriyey, waa sax, waa maleeshiya beeleedyo, laakiin magacii Muuse ku dagaalamayaan. Ilaa iyo hadda waxaan leeyahay iima muuqato maleeshiya si gaara magaca beeshaas u huwan. Kala reebta, isxakameeya, wax badan wax badan xeeriya. Waxaad xeerisaan laba dagaal inaydaan isku furin oo dagaalkiinu uu noqdo mid hadaf iyo ujeeddale, yoolna higsanaya. Yoolka uu higsanayo deegaamadiinna oo xor ka noqda cid kaste oo cadow idinku ah inay ahaato, idinka oo markaasi ku wajahaya dagaalkiina midkaas laydinku soo qaaday ee aad garanaysaan kuwa idinku soo qaaday. Waxaa jira dad badan oo beesha Habar Jeclo ah Oo aan raalli ka ahayn oo ka soo horjeeda, haddana aan codkoodu shaqaynaynin. Codka ibliiskaa shaqaynaya, codka shaydaankaa shaqaynaya. Sidaa daraaddeed wax badan ayaa laydinka baahan yahay in aad ku xisaabtantaan. Idinka ayaa laydinka gardaran yahay ee idinkuna gardarro kale ha samaynina. Waayo, mar haddayna arkaynin si gaar ah beeshii Habar Jeclo oo u socota, marar badanna ay hadleen, mid walibana aragtidiisa uu ku hadlay, mid Muuse taageeray iyo mid ka soo horjeedsadayba, sidaa ayaa ay dadku u kala duwan yihiine. Idinku ha isku duwina, isticmaalana caqliga iyo garashada Ilaahay uu idin siiyey. Mar walba ku dadaala inaad idinku noqotaan kuwa samraya ee nabadda iyo walaaltinimada muujinaya. Hanjabaadda, cagajuglaynta, digdiglaynta wax ay soo kordhinayaan ma jiro. Waa camalu shaydaan wey, waa intii Muuse doonayay. Ha raacina dariiqaasi uu Muuse doonayo dagaalku inuu ku dambeeyo. Waad ka adkaateen Muuse iyo maleeshiyadiisii. Guusha Allaha subxaanahu wa tacaala ah ee idin siiyey ku xamdinaqa. Wax kaste oo gardarro ama aabi ama maaragtayto khalad ana ka fogaada. Mar walba idinku ahaada kuwa xaqa ku socda ee dariiqa xaqa ah ku dhimanaya. Waa midka aad ku guulaysan kartaan, waa midka aad ku gaari kartaan natiijo wax ku oola. Laakiin haddaad gebi dhacdaan, wax badan baa hallaabaya. Haddii aad, maxaanku idhaahdaato, noqotaan dee labo daalimna, dee ma kala guulaysanaysaan, waadun isku dhammaanaysaan. Waxaan leeyahay marka beesha Dhulbahanta, garaadada, aqoon-yahanka, cuqaasha, culima awdiinka, war wax badan xeeriya, wax badan xeeriya, wax badan adkaysta. Juqajuqayn badan baa idinku imaan, wax badan oo aydaan marnaba qaadan karin baa laydinla imaan. Laakiin idinku noqda kuwa mar walba xaqa ku socda. Yaanay gardarro idinka muuqanin, yaanay noqonin hawshiinnu mid yacni sidii la rabay iska beddesha. Mar walba ka fogaada beel in aad si gaara u taargadgaraysaan. Wax ay idiin soo kordhinaysa ma jirto, wax natiijo ood ka dhaxli doontaan ma jirto. Waaduna isku dhammaanaysaan, dhiiggiinaa isku daadanaya, wiilal ay ahayd inay noolaadaan baa dhimanaya. Marka idinku noqda kuwii garta ku taagnaa. Walaalihiinna haddii aad qoonsateen oo aad wax maaragtayto ka tabanaysaanna, u sheega, xilligeedana la suga. Laakiin walaalayaal, ka daaya wax kasta oo Muuse dan ay ugu jirto. Waa shaqada Muuse uu doonayo in aad beelaha ku mashquushaan, kadibna aad isku mashquushaan, oo uu yidhaahdo waxa loo socdo aniga ma ahe, waa idinka. Habar Jecloy, dhul baan idiin difaacayaa. Habar Jecloy, haddii uu aad ciidan keeni weydaan, Dhulbahanta ooduhu soo goosanayaa, Burcuu imaan, balaaye khaaq baa loo shidayaa. Siyaasiyiin munaafiqiina oo danley ahina dabaday ka riixayaan. Dhammaan kuwaas shaqada ay doonayaan inaad u qabataan ha u qabanina. Beesha Habar Jeclo waxaan iyadana leeyahay, walaalayaal, idinka iyo Dhulbahante Allah isbaday. Dhulbahante waxaa dulmay oo ku soo duulay oo dadkoodii xasuuqay oo deegaankoodii burburiyey oo magaaladoodii iyo maxastoodiiba baabi'iyey mid idinka magaciinna sheeganaya, mid yacni idiin isticmaalaya si aad idinkiyo kuwaas isugu dhammaataan. Wax wanaaga oo uu idiin hayaahay ma ay jirto. Idinka iyo Dhulbahanta waad u siman tihiin, ma jiro wax aad ugu kala duwan tihiin. Siyaasi danley ah, wiilka Dhulbahante sida uu u dhimanayo ayuu rabaa wiilkiinuna inuu u dhinto, kuwiisuna ay u badbaadaan. Deegaankan idinkaa Alla idinku beeray, Muuse iyo beeshiisu ma joogaan. Somaliland ma jirto sabab gaara oo idinku aad u difaacdaan. Waa maamul la wada leeyahay oo dad badan ka dhexeeya. Maamul dad badan ka dhexeeya ma garanayo waxa idinka gaarka idin ah. Idinku beel baa tihiin, Beelahaad ka mid tihiin, ku ekaada beelnimadiinna. Beeshan walaalihiina ee la dulmay ma garanayo sabab aad ugu indha caddaysaan. Qaar badan oo idinka mida way hanjabayaan, way faanayaan, maxaanku idhahdaa, way indha caddaynayaan, hebellay leeyihiin. Warrag hadduu iska hor yimaado, mawdka loo siman. Dulmi baad taageeraysaan, ka daaya. Waxay ahayd idinku in aad noqotaan Muuse kuwa ugu horreeya ee ka hor yimaada ee yidhaahda: "War annaga abtiyaashanna iyo wiilashannadii iyo gabdhahanagii iyo seediyaashanna nagu diri maysid." Markaad ka samirtaanna, idinka oo isku duuban mowqif inaad qaadataan. Ninkii markaasi dee maleeshiya ah ee raacaya waa goonidiisa. Waxaa muuqata wax badan oo khaldanay inay jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, idinka iyo walaalihiin Ilaahay baa iskiin baday. Sidii ku habboonayd ma aydan yeelin. Kuwa idinka idinla mida oo beela ah yaa hadh cad bannaankaa ka istaagay. Qaar idinka idinka mida kulamadii ugu dambeeyey waxay ku doodayeen: "Qarankan annagu taageersannahay." Dee haddii qaranka naloo dilana oo qaranka taageeradiisa ma in aad dil ku mudataan? Hadduuba qaran yahay isku filan, suu adoo beela kuugu baahda? Waxaan arkaya mid kale oo magac suldaan wata oo leh: "Ha la baabi'iyo Dhulbahante, magaalada ha la rogo, nuclear ha lagu dhufto." Ruuxaasi caqli ma aha, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo dhalashana ma aha. War Dhulbaahantee dhulkan ka guuri mayo, idinkuna ka guuri maysaan. Armay ku wanaagsan tahay in caqligu shaqeeyo oo walaaltinimada iyo ood wadaagnimada iyo derisnimada aada xeerisaan, oo labadiinnu aad danihiinna ka shaqaysaan, oo saad nabad ugu wada noolaan lahaydeen ka shaqaysaan. Muuse dulmi buu wadaa. Haddaad maanta ka hortegi weydaan, kama aydaan hortegina, haddaad ugu yaraan ka daba tegi weydaan oo sida wax ay ku socdaan ay ku sii socdaan, anigu ma garanayo waxa aad ka dhaxli doontaan, Ilaahay baa garanaya. Laakiin marnaba kama macaashi doontaan, marnaba, waayo waa colaad. Waxa isku hadhi doonana waa idinka. Waxaad og tihiin oo qof kaste oo odayaashaasi dhaqanka ka mida uu og yahay, hadduuna khayaali isu sheegaynin, oo sida wadkiisa uu u hubo uu u hubaa inaan Gooja Cadde kusii jiraynin maleeshiyada Muuse. Dhulbahanta dhulkiina kuma socdo, waa walaaladiin. Haddaad isdishaan, idinka ikhtiyaarkiina isku dila, laakiin rabitaan iyo caqli rag kale ha isku dilin. Kuwa aan idiin furi doonin yaysa idiin rarin. Haddaad idinku wax kala tabanaysaan, idinka oo laba beelooda oo sidiinna ah, barqo isu badheedha, waa caado rag ah. Laakiin caado rag ma aha oo dhaqan rag ma aha in yacni dhexdiinna inta dab la dhigo laydiin kala dhex baxo, kadibna meel cidla aada isku baaba'daan. Ka shaqaysiiya maskaxda labada dhinacba. Oogu dambayntii waxaan leeyahay, Dhulbahantiya Habar Jeclo, war idinka Alla iskiin baday, isma hurtaad tihiin. Ilaahay baa buqcadda idinku wada beeray. Danaha shaydaanka ha fulinin. War Muuse masaalix kale ma laha, dan kalena ma laha. Ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay waa inuu dagaalka weji qabiil u rogo. Haddaad marka aqbashaan ood isku mashquushaanna, waa siduu rabay. Kadibna xilli aan maanta ahayn baad ogaan doontaan. Ka fogaada oo 100% goor ka fogaada in hadalla xanafle aad hawada isu marisaan. Labadiinuba isu dulqaata, Allah iskiin baday. Haddaad ka maarmi weydaan inaad dagaalantaanna, idinku iskiin u dagaalama oo weliba ballama, u ballama dagaal. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxaan leeyahay, idinku iskiin dagaal ugu ballama, laakiin maanta yaan la idinka faa'iidaysan, yaan la idinka faa'iidaysan. Dagaal aydaan macna ku yeelan doonin oo wax maamuusa iyo wax magaca aydaan ku yeelan doonin oo kugu dhimay kaa dhimay ah, ka fogaada. Kadib haddaad rabtaan, sannada kadib markay tanu dhammaato, dagaal u ballama.
Dagaal u ballama, laakiin maanta ha isku mashquulina oo ha qabanina shaqo aan idinka danu idinku jirin ee kuwo kale ay ka macaashayaan. Ninka ragga ay waa mid ka garta isaga masaalixdiisa. Wiilkaagu meeshuu ku dhimanayo waa inay tahay meel ay macno ka imaanayaan. Ilaahay ka cabsada, walaalaad tihiin, 100% dad aan kala tegaynin baa tihiin, isma hurtaad tihiin. Ilaahay baa idinku wada beeray goobtaas, cid isu kiindhaantahay male. War Muuse waa mujrim ee midkiinna uma hayo wanaage, intaa keliya fahma. Tan iyo intaan isugu imaanayno, illaah.